Labadii xubnood ee xusbiyada mucaaradka Somaliland ay u soo xuleen komishanka doorashooyinka Somaliland oo ay maanta kula wada qaateen guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha gudaha oo muddo saacada qaatay. Waxaa warbaahinta uga warbixiyey xildhibaan Balaak oo ah guddoomiyaha guddidaasi ujeedka ay kulankan ay saaka wada qaateen labada xubnood iyo weliba waxyaabihii ku saabsanaa, waxaana xildhibaanka hadaladiisii ka mid ahaa.
Guddigu waxay iska xog waraysteen, ka wada hadleen, eegeen documentkii iyo qoraaladii lagu soo gudbiyey inay shuruudihii looga baahnaa ee uu madaxweynuhu usoo gudbiyey. Waanay guddidu ka shaqaysay, waanay wadaa, golahana way u gudbin doontaa. Kuma dhammaanay, horaanu isku aragnay nimankanoo naguma cusbo, horaanu u aragno, waxaanu uga baahnayna waanu ka dhammaysanay, waana inoo keeneen. Soo intaa ma
Marka maxay tahay ujeedada in xilligan loo ansixinayay markaasi?
Dee lamaba ansixin la, golaha la geynayaa baan ku uri. Waabay sii socdaano, processkii bay marayaan, processkii bay ka mid tahay la marinayay.
Haddaba isku soo wada duuba, maalinta Sabtida ayaa la filayaa inay xildhibaanadu isugu iman doonaan kulan deg deg ah, kuwaasi oo la filayo inay go'aan kaga gaadhaan labadan xubnood ee la rabo in lagu soo kordhiyo komishanka doorashooyinka Somaliland. Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.